Abaar 11-kii markii meelaha ahayd ayaa meherada lasoo galay. Marka qolo ciidana hubaysan iyo dee rag mas-uuliyiina oo wadaadaabaa soo galay. Marka qoladii shaqaale ahayd ee meheradii joogtay ayaa la xidhay, iyadoo weliba dee meheradu waqtigii qadida ku beegnaydoo dad customer oo aad fara badan ay fadhiyaan. Wax warqada official ah oo dee meheradii lagu soo xidhayo ama dee wax laliikiis noocaasa gasheen oo caddaynana nalooma keenin. Marka anu waan ka maqnaa meherada waqtigaas, dibaddaan ku maqnaa. Waa layla soo hadlay. Marka waxaa lay sheegay dee qaabka ku dhaceen. Laba hablood ajaanib oo meesha ka shaqaynayay, inana jikada ku jirtay, inan kalena cuntada gudaha ku diyaarinaysay, ayaa labadiiba la xidhay. Weliba waa dad dee ajaanib aan xataa luuqadii si fiican aanu garanaynin, oo dee situationkii iyo dadkii wixii aan aada isku wada fahmaynin. Marka qaab xun baa loo qabtay, waa la qaaday, gaadhiga xagga saraa lagu tuuray. Marka adu dee qaab dad dembiilaayoo kale, kiis noocaas oo kale ay dadku u arkaynin loo qabtay.
Marka ma lagu sheegay sababta lagu xidhay iyo waxa loo haysto?
Walaalo, dee haddii aanay wixii wax sharciya aana lagu keenin oo official oon lagu lahayn waxaasaa lagu xidhay, waxaad oran karto dee waxaasaa laygu haystaa ma jirto. Wax dee aan propagandada suuqa ku jirta ahayn, aad moodidba dadkii dabadii joogay in anagaygii dee meherada mas-uulka ka hayn inay naga xoggaarsan yihiin, laakiin wax toosaan leenahay meheradayda waxaasay u xidhan tahay oo maanta shaqadeedii loo hakiyey oo shaqaalaheedii loo caqaladeeyey oo dadka ajaanibka ahaa loo afduubo loo xidhay ma jirto. Waxa taas dheerayd inan kaloo iyaduna kamid a dadka meherada ka shaqeynaya in iyadana la aflagaadeeyey oo maxaa yidhi xijaabkeedii la jijiiday oo maxaa yidhi candhuuf weliba askarigii hablaha kala xidhayay oo indhaha kaga tufay, iyadoo doonaysay inay ogaato dee sababta ay waxaani ku dhaceen iyo qaabkan foosha xun.
Marka iyadoo ma ajaanib ahayd mise waxay ahayd?
Iyadu ma ahayn ajaanib, lamana xidhin iyada, laakiin waa la jijiiday, waana la bahalay, waa loo hanjabay.
Ma jireen hadda ka hor digniino kaaga yimid dowladda ama ciidamada ama cid khusaysaba arrimaha booliska iyo?
May, ma jirin. Hadda ka hor waxaa noo yimid qolo wadaadaa. Marka waxay ka hadlayeen arrin aan maxaa aana dee wax caddayn aanan uga haynin. Waxay ka hadleen, waxay sheegeen in qaabka meherada lagu cunteeyo in wax laga bedelo oo maxaa dee tusaale ahaan hablihii raggoo kale la kala saaro. De taasna waxaan filayaa hudheel kastoo wadanka ku yaala ama meel kastoo kamid dunida ku yaala inaanu taa kala simanahay. Wax sharciyo taa nagu xidhiye laleeyahay de sharci noocaasa wadanka ka yaalana ma jirin. De waxay midaanu dadka kala simanahay. Marka wax warqado official ah oo inoo keeneen oo meheradayda ku xidhmaysa ma jirin, marnaba ma jirin.
Waxaad iga warantaa marka qolada kuu timi hore culimmadu ma ciidan bay wateen markay kugu imanayeen mise waxay kugu yimaadeen iyagoo caado u socdo?
Wallaahi xataa qolada qudheeda aniga si toosa marnaba ilamay kulmaynin. Waxaad moodeysay mar walba qaabkay u soconayaan inaanu ahayn dee sifo toosoo sharciya. Marka mar walba waxay banaanka kala hadlayeen dadka isla waqtiga ay meesha ugu imanayaan, dad shaqaalaha meesha jooga, aduu kolba qofkii ay la kulmaanba ayuunbay arrintaa kala hadlayeen.
Ciidan?
Laakiin wax aan aduu inan bay la hadleen, isaguna meherad jooga mulkiilayaasha kamid ah, laakiin arrin toosa oo si official ay noogu soo bandhigeen may jirin marnaba.
Ilaa hadda marka shaqaalihii kaa xidhnaa wax jawaaba ma ka heshay ciidamada booliiska ama maamulka gobolka iyo kuwa degmada?
Walahi imika wararkan ugu dambeeyey horta anigu waan tegey, marka maan helin cid ii jawaabta, laakiin wararkan ugu dambeeyey waxay sheegayeen aduu dowladda waxoogaa ay arrinkaa ku daba jirto.
Xagee ku xidhan yihiin?
Saldhigga dhexe ku xidhayiin.
Shaqaalihii wax waarana nolooma keenin, wax hadalana lagama gelin. Anaa joogay meesha oo markaa maamulkeeda hayay, wax la weydiiyey ma is jirin. Anigayga xitaa waa la aflagaadiyey, anigayga xitaa askartii ma garanaysaaye ee si wanaagsan iyo lamay dhaqmin, iyadoon wax allaala wax lanaga weydiiyey aysan jirin bay kadinkaa kala baxeen oo weliba gaadhiga xaggiisii sare ay saareen. Meheradaydii saaka shaqaalahayga wada aragtaa meheradaydii maanta siday tahay. Shaqadii waa lanaga joojiyey, wax allaala waxaanu qabanay ma jirin, laakiin jujuub ayaa lanagu soo galay, sidiina waa lagu qaatay. Aniga laftarkayga waxaa la isri qaada, laakiin markii dambe way iga tageen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.